Mudane Xasan Sheikh Maxamuud, anaka waxaan haysana malahan, maskiinaan nahay. Hooyaday waa u jeedaa, naafo waaye, xaaladeena waa nagu xun tahay. War shalay anoo ku shiliisii haynina aan kuu codeeyey.
War yaa muslina, yaa ehela, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah? Dukumiintigayga waa kaasaa Talyaani.
Waxa sidan u dhiban waa shacabkii Soomaaliyeed, waa shacabkii Muqdisho ku noolaa ee la qaadanayay canshuurtooda, waa dadkii uu kursiga ku matalayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka, sida naxariis darrada ah ee shacabka lagula dhaqmayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan qodobka koowaad ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Qoysaska aan waxba haysan dhulka laga qaado oo nin lacag haysta laga iibiyo, dabaqa uu dhiso, quruxda ay Muqdisho ka heli doonto, waa maangaabka fikirka uu maanta ku fikirayo. Dhul adiga aadan lahayn Xasan Sheekh uu kaa iibiyey, dabaqa aad ka dhisto, maxaad ka dhaxli doontaa? Waxaa lagu yidhi masaakiintii baa la xaqayoo Muqdishoa qurux badnaatay. Waxyaabaha aan la yaabay ayay tani qayb ka tahay. War dadka masaakiinta ee la barakicinayo miyaynan ahayn dad Soomaaliyeed? War dadku miyaysan xaq u lahayn caasimadda? Fikirka maamulka talada haya iyo kuwa taageersan iyo dhibaatada shacabka sidaa u gaaraysa ayaan rabaa bal in aan si gaara u iftiimiyo. Qabyaaladdu waxa ay lafaha ka gashay shacabka Soomaaliyeed. Dadka sidaa u ooyaya ee dhiban ma oggola in ay Xasan Sheekh Maxamuud ku mudaaharaadaan. Sabab waxay leeyihiin waa un arrin qabyaaladeede, waxaan diidannahay inuu Daarood u jabo. Waxyaabaha aan ka yaabay ayay tani qayb ka tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Daarood waa iska dhiciyey, hadday ahaan lahayd Daarood Jubbaland jooga ama Daarood Puntland jooga. Ma jirto ilaa iyo hadda Daarood Xasan Sheekh Maxamuud uu sida uu Hawiye u gelayo uu u geli kara ma jiro. Meesha waxa ku baaba'ay ee dhibanayaasha ah ee hantidoodii iyo dadkoodii ay meediyaha ka ooyayaan waa Hawiye. Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo sida Xasan Sheekh Jubbaland iyo Puntland isaga dhiciyeen iyo sida uu reerkiisa ula dhaqmayo. Laga yaabee ilaan Soomaali iyo qabiil kalema dheeraadaane, oo qabiilku markuu lafaha kaa galo waa dhib inteeda la ege. Dad baa Hawiyenimo maanta ku ilaashanaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma u jeedaan hooyada iyo aabbaha dhibanayaasha ah ee aan muuqaalkooda baahinayo dhammaantood inay Hawiye u dhasheen? Puntland tillaabooyinkii ay qaaday markii laga soo tago ee tirtiridda ay tirtiraysay fikirka iyo siyaasiyiinta Xasan Sheekh taabacsan, waxaa hadda loo soo jeestay qolo masaajidka ku gambata oo Xasan Sheekh mushaaraad ka qaata iyo qolo iyaguna qayb ka ah maamulka hoose ee Puntland oo iyaguna Xasan Sheekh u shaqeeya. Tilaabta ay hadda Puntland qaadayso sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara u iftiimiyo. Waxaan halkan ka sheegay Puntland in aan laga adkaan karin hadday shacabka maamulka la saftaan. Ilaahay wuxuu qadaray intii aan tilmaamay oo keliya. Maanta shacabkii iyo maamulkii way wada socdaan. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku adkaatay inuu Mudug iyo qaybta Gaalkacyo uu ka soo weeraro Puntland, ma laga yaabaa in Laascaanood looga ogolaado inuu Laascaanood looga soo duulo magaalada Garowe? Qabyaaladda, kala geynta, dagaalada iyo Soomaali aan loo ogolayn inay hore u dhaqaaqdo iyo taliska Xasan Sheekh Maxamuudna si gaara ayaan u iftiimi doonaa. Mar kale soo dhawow, kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn oo hore noola joogtayna, mahadsanid. Soo dhawaada. Dhibaatada dadka Muqdisho haysata waad la murugoonaysaa, silaca haysta ma malaysan kartid. Waa dad waayeello ah oo qaarkood xitaa naafo ah. Xasan Sheekhaa dhulkii ka qaatay. Waa hooyo naafo ah, aabbe ilinta qarsan waaye oo carruurtii uu dhalay bannaanka lagu xooray, gurigii lagala wareegay, oo weliba guriga uu haysto dukumiintii muddo dheer uu gacanta ku hayay, dhulkii Xasan Sheekh Maxamuuda ka gatay. Cid loo diirnahayo oo Muqdisho degan wallaahi ma jirto. Qabiilaan lagugu afinayn, muwaadinimaan lagugu afinayn, waayeelnimaan lagugu afinayn. Wuxuu qaatay go'aan Xasan Sheekh inuu dhulkaas lacag ka sameeyo.
Xataa agoonta waa la dhacayaa. Haddaad maqli jirtay agoonta xoolaheedu lama cuno, waa khatar, ha layska ilaaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh dhulka badankood baa dhul agoona dhulka uu qaadanayo. Waa hubaal dhibaatada ama nafsigaas waa ka soo bixi doonaa, shaki kuma jiro taas. Waxaa lagu doodayaa marka masaakiintii baa la xaaqayaa, Muqdishaa qurux badnaanaysa, dadka aanan awoodin ayaa la saarayaa oo awooddoodu ay yar tahay. Muqdisho waxay u ekaanaysaa caasimadaha horu maray. Waxaa la burburinayaa dhismayaasha aanan la jaan qaadi karin sanadkan iyo quruxda caasimadda. Booskaagaa lagaa qaadayaa, waxaa laga iibinayaa nin ganacsada ah, adiguse $1 kuma lihi. Dowladdu meel kuma dejinayso, shaqana kuguma laha, bannaankaa lagugu soo xoraya. Meel ay dowladnimo sal ku leedahay ama soomaalinimo ay shaqo ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Quruxda caasimadda waxay ku timaadaa dowladnimo, dowladnimaduna waxay ku timaadaa muwaadiniin wada siman. Bulsho lagu leeyahay ciddii laga awood badan yahay laga tirtirayaa Muqdisho si ay u qurux badnaato waa arrin la yaab leh. Dhulkaad adigu lahayd oo aad deganeyd ilamaa xilligii gumaystaha ayaa maanta Xasan Sheekh 2026 kaa qaadanaya. Wuxuuna ku leeyahay quruxda caasimadda wax u dhintay, cid la dhaafaya malaha. Xildhibaanadii taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo waddooyinka la taagnaa loo joojin maayo, doorashaa la qabanayaa, qof iyo cod baa la aadayaa, dhulkoodii baa la boobaya. Hadda xildhibaan dhul lagu laalushay ayaa dhulkii uu isagu lahaa ayaa hadda la qaadanaya. Waxaan arkayay xildhibaan Xaadoole oo Xasan Sheekh aad u cabsanaa, taageersanaa, oo xalay ka qayla dhaaminaya xaflad Muqdisho ka socotay. Hadda waa Xaadoole ninkii lahaa madaxweyne, gaarigu markuu dalcadda marayo waa in aad sheeralaha qabataa, gaariga waa qayliha qaaq, ha ka kicin, sheeralaha qabo qabo qabo, kuay kuay kuay, ninkii dhihi jiro. Maantana gurigiisii baa la dhacay, dadkii la xaalufiyuu ka mid noqday. Guri laaluushaa la siiyey ama hal boosaa lagu laalushay, laba boosoo isagu xaq u lahaa, gooni u lahaana waa laga qaatay. Maanta waxaad arkaysaa ninkii Xaadoole ahaa oo fagaare ka weeraraya dowladdii uu shalay isaga taageerayay. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad taabacsanta xataa ku dhaafi maayo. Haddaad isaga 24 sac aad ammaanto, guriga waa kaa qaadanaya. Wallaahi ilxumaan u jeedaa dadka reer Muqdisho, wallaahi waa dhiban yihiin oo Ilaahay buu ogyahay. Culimmadii, saraakiishii, xildhibaanadii, shacabkii, qof uu dhaafaya Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto. Waayahay, waan u jeedaayoo nafsi baa haysta dadka reer Muqdisho, waxaana laga jarayaa dowladnimadii hawiyenimo lagu burburiyey. Hawiyaa nahay, Farmaajo hadduu baxo, nin hawiyaa u yimaado, waa la barwaaqoobayaa, waa la dhaqaaqayaa, horaa loo soconayaa, looma joojinayo, Soomaaliya waxay helaysaa horumar ballaaran. Waa kaa nin hawiyaa waa yimide, ka xaxaabiya. Marka Farmaajo waa Mareexaan, filada ha ka soo baxo, hawiyow ninka aad rabteen waa kaas. Maanta waxaan hubaa haddii uu Farmaajo ahaan lahaa Xasan Sheekh, Hawiya dibadbaxay bilaabi lahaayeen. Socon mayso, waana la barakicinayaa, ninkan Daarood dhulkeennii buu qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa markaas inaan annagu u qaadan lahayn in ay dhab ka tahay. Carriya i tusi karaa dhibaatada waan u jeednaa sida intay la eg tahay, dadka dhiban iyo muuqaaladoodana waan aragnaaye. Carriya i tusi kara xaafad Muqdisho ka mida oo dibadbax Xasan Sheekh looga soo horjeedo lagu qabanayo? Yaa i tusi kara? Ma arkaysid. Waxaad arkaysaa qofkii oo dhiban oo gurigiisii laga barakiciyey ayaanan ogolayn in Xasan Sheekh Maxamuud uu meel iska saaro. Xaafadaha laga barakacay iska daa xaafadaha kale, hadday intay isbiirsadaan dibadbax naftooda ay huraan, hal maalin ayay Xasan Sheekh Maxamuud isaga qaban karaan. Mana laga yaabayo gumaysi iyo dhibaato kale inay la kulmaan, laakiin cuqdad qabyaaladeeda qalbiga uga jirta. Ninkan challenge buu Daarood kula jiraa, haddaan annaga dhibkeenna sheegan Daaroodu u jabayaa. War weligeed ma maqal, anigu ma maqal, adiguna ma maqal sidaan rajaynayo, Xasan Sheekh iyo Daaroodoo dagaalamay oo Xasan Sheekh adkaaday. War Daarood waa kuwa soo garaacay Rees Kamboni, Jubbaland ka soo sifeeyey. Daarood waa kuwii Puntland ka soo sifeeyey Xasan Sheekh iyo inta taabacsanay.
Maanta dadka la gumaysanayo oo la dhibaataynayana ee meediyaha ka ooyaya ee kule dhulkii aan anigu lahaa ayaa layga qaadanayaa, waa dadkii kursiga uu ku matelay. Ilaahay ha u saqiro. Wax kaloon dhaho haba yaraate ma jireen, Ilaahay ha u saqiro. Dagaalka Puntland ay ku jirto wuxuu isugu jiraa dagaal siyaasadeed iyo mid jiritaanka Puntland looga soo horjeedo. Dadka maangaabka ah oon aqligoodu badankood aynan shaqaynayn waxay u haystaan khilaaf u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Dani arrinta Puntland ka taagan. Maya, Puntland waxaa loola dagaashan yahan kuu sheegaya, ilaan qabiil mooyaane si kale waxba uma fahmaysaan. Puntland waa udub dhaxaadka tiirka Daarood ee maanta dhisan, Soomaaliyana ka jira. Waa gogosha muuqata ee Daarood ee maanta lagu higsan karo. Waa meesha keliyoo Daarood uu ku xisaabtamo. Sababta loo majaxaabinayana waa ujeeddo qabiil Xasan Sheekh iyo xulafadiisa ay wataan. Dad baa nolosha qalqal ku dareema hadday maqlaan Puntland baa hore u dhaqaaqaysa. Haddii aqligaagu uu gaaban yahay, anaa wax kuu iftiiminaye. Duulaanka Puntland asalkiisu ma aha mid hadda meesha ku yaalla. Duulaanku marka waa mid siyaasadeed, mid dagaal toos ah iyo mid badda ah. Burcadbadeed hadda la abuurayaa jiro si loogu jeediyo dunida, ummaddana laga dhaadhiciyo meesha ay maanta dhibaatada badda Soomaaliya ay ka taagan tahay waa Puntland. Xasan Sheekh gobolka Mudug waa looga soo adkaaday. Dagaalkii Mudugna waxa weeye 100% ciidankiina waa isdhiibeen, inta baxsatay inta isdhiibtay ayaa badan. Boosaaso ciidankii ku aruurinayana waxaa la wareegay Saciid Cabdulaahi Deni, maamulkii Puntland. Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidankiisina Puntland baa la wareegtay. Wax u soo haray waa un dhanka badda iyo burcadbadeed. Waxaa kaloo weheliya dagaal waxaa jira kuwa shaar fiiri khamiis la qaato culamo laguma noqdo. Soomaali waxay tidhahdaa waa la kala khamiis qaadasho badan yahay ee lama kala diin badna. Waa la kala khamiis qaadasho badan yahaye lama kala diin badna. Waxaa dhicaysa maanta masaajid inuu intuu wadaad ka istaago dhinac ka raran. Waxaa jiray qolo ku qaraabta masaajidka gala, khamiiskaasi nooga gambada oo marna Daacish lug ku leh, marna Xasan Sheekh iyo Xamse la shaqaynayay, kuwaasoo majaxaabinayay rajadii iyo mustaqbalkii Puntland. Dagaalkaasaa hadda socda. Marka sida siyaasiyiinta looga adkaaday, saraakiishii Xasan Sheekh u shaqaynaya looga adkaaday, ayaana looga adkaan doonaa kuwa badda ku jira iyo kuwa masaajidka ku gambanaya. Beydka Alle laguma jiri karo iyadoo ummad nabad haysata lagu dhibaataynayo. Diintuna ma qabto. Beydka Alle waa meel lagu cibaadaysto, meel ummad iyo dhibaato looga taliya ma aha. Qoladan marka xawaaladda u ah Daacish, sidoo kalena Xasan Sheekh iyo Xamse xawaalad u noqday oo dadka ku mareen habaabinaya arrimo aan shaqo ku lahayn arrimaha diinta, maanta waxaa hor yaalla reer Puntland dagaal ahli ah oo dadkaasi looga hortegay. Ha loo diyaar garoobo. Halkan ayaan hadda ka hor ka sheegay midnimo shacab ayay Puntland ku jiraysaa. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray maalintaad maamulkiina garab istaagteen waataa guusha ay gaadhay Puntland. Qabiil haba soo kordhi maayo. Puntland oo laga adkaado waa Soomaaliya oo burburto. Ha loo diyaar garoobo. Xasan Sheekh duulaamada uu ku tashanayo Puntland ku afgambinayay waa gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari. Ujeeddada Waqooyi Bari loo dhisayba, inkastoo aan kasoo warrami doono wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo lahaa annagaa shalay Somaliland ka soo jarnay Waqooyi Bari, annaga ayaana ku celi karna, oo hadal aan rabo inaan si gaara barnaamij uga diyaariyo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcadaa la yidhahdaa, waa nin Hawiya oo Abgaala oo Xasan Sheekh reerkiisa kasoo jeeda, macnaha Abgaal u dhashay. Wuxuu yidhi annagaa shalay kasoo jarnay Somaliland, annaga ayaana ku celi karna. Ujeeddada marka Xasan Sheekh uu ka lahaa Waqooyi Bari wax kale maahay, inuu ku weeraro ama uu helo meel furin u ah uu Garowe kaga duuli karo. Waana sida aynu maanta u jeedno. Runtii gobonnimay qaateen Dhulbahante, waddo kastaa laga soo maray, Firdhiyaa laga soo maray xaggiisa, garaadadiyaa laga soo maray. Dhulbahanta waa diiday inuu Majeerteen ku duulo. Sida ay ilaa iyo hadda uga cagajiidayaan beesha Sacad Inay Majeerteen ku duulaan ayay Dhulbahanta si toosa ugu sheegeen. Hadda Sacadku xoogaa waa ka cagajiidayaan oo war cad oo muuqdo oo ay leeyihiin annagu dagaal ma rabno ma jiro ilaa iyo hadda beesha Sacad Habargidir. Laakiin Dhulbahanta waxay yidhahdeen annagu Majeerteen ku duuli mayno. Waana go'aan runtii aan aad ugu riyaaqay, waana mid mudan bulshada Soomaaliyeedna aan ku markhaatiyeynayo gobonnimada iyo sharafta iyo walaalnimada Dhulbahante ay walaalahood Majeerteen ay u muujiyeen, bogaadinay mudan yihiin. Xasan Sheekh dagaal mooyaane horta wax kale ma yaqaan, dagaalkana waa kusoo jabaa. Xasan Sheekh waa huriyo dagaal, waana ninka kusoo jaba. Yaa ii sheegi kara Xasan Sheekh oo dagaal qaado dagaalka kusoo guulaysta? Ma jiro. Mar kastaba abaabulka dagaalka waa looga adkaadaa, isaga ayaana dagaalka doonta. Puntland waa jiraysaa, way jiri doontaa. Muqdishona mid baan leeyahay, inaad dhibantihiin shaki kuma jiro. Ummadda in aad silic la hor timideen oo tusteen oo shalay ninkoo Xasan Sheekh u codaynayay, dadka maanta la barakicinayo waa dadkii 25-kii November, 25-kii bishii December 2025, 25-keedii, waa 25-ka December 2025, dadkii Muqdisho ka codaynayay ee u camirayay Xasan Sheekh doorashadii golaha deegaanka ee la yiri qof iyo cod baa lagu soo saaray xubno golo deegaana, dadkii u codeeyay oo Xasan Sheekh u taagnaa waa dadku barakiciyey, iyagoo kaararkoodii watay leeyihiin madaxweynow waa kuu codaynay, madaxweynow noo naxariiso. Xasan Sheekha naxariis yaqaan. Alusaha muraha wixii kusoo kordha xaaladaha taagan ee dalka daqiiqad walba kala soco YouTube-kan. Nabadgelyo.